Raxaysa waayo timihii rabloobo rahamaystayahowga.
Waxba ka dhacay.
Kolley intaa waxaan dhihi karaa.
Intaas igu eka, intaasaaba ku qancay. Walaa haddii aabba heesiisa aad midii ugu jecleed baqaaday, halkaasay ku eg tahay. Waqtigii aad fanka soo gashay oo ilaa iyo hadda aad ku jirto, rajadii aad ka lahayd fanka aad is lahayd ilaa iyo kiina heerkaasa rab inaad ka gaaro, maxaa kaaga dhimanaa is leedahay, mise cagta waad gelisay?
Maya, wax badan igama dhimaa saan is leeyahay. Kolley my plan, balaankayga aniga marka aan wato waxa weeye, fanku waxa weeye waa la galaa, dee waktina wuu leeyahay oo dee wax iska socda maaha. Marka aniga saan is leeyahay, dee waa dhex galay, waa dhex dabaashay. Kolley intaa ka badanna meel loo dhaafayo ma jirtaan umalaynayaa.
Aad iyo aad.
So insha Allah kolley.
Rajo kasii wadinna waa sii haystaa.
Insha Allah, insha Allah, bidmillahi kariim.
Kiina heesahaagii hirgala kuwa aad nooga xusi kartaa oo inta badan taageerayaashaada u badan yihiin, hal iyo laba iyo saddex noo sheegi karta?
Heesahaygii hirgalay waxaa ka mid a kolley heestii hadda oo Beenbeen ayaa ugu horreysay heesahaygii hirgalay.
Haa, Been Been.
Kadib dee marka lagu barto waxaan dhihi karaa heesahaagu kolley mid haa way ku taxan, laakiin heesta waxaan dhihi karaa booska ka cidhiidhisay waa heesta Gara Jacaylka.
Way ku Haa, Gara Jacaylka.
Haa.
Waa tahay. Dhankii kaalimaha sugaanta inuu leexanaynaa, hees Kaalay aan jeclaan lahaa inaad soo qabto. Heestas Kaalay abwaanka ku sameey?
Heesta Kaale waxaa sameeyey abwaan Maxamed Deeq Alfa, oon aada u salaamayo. Laxanka waxaa iskale walaalkii Guuleed Simba, aad baan u salaamaya isagana. Dee codkiina markaa waa aniga. Music waxaa iskale, Raalli Noqo, waxaa iskale alustaadkayga Qaasim Maxamed Karaama, aad baan u salaamaya isagana.
Codkan waa Kiin Jaamac. Waa taa, markaana waxaan idinkaga dhex baxayaa, daawadayaal, heestii Kaalay iyo Kiin Jaamac.
Tahay kaala midigta igu qabo mar haddii la dhaho, waxaan filayaa in heestii been been halkaasi ay raali kaga noqon doonaan. Waa tahay, Kiinay, Muqdishoa timid. Intii aad Muqdisho ka maqneedna in waxba wax un waad ka aaminsaneed, balse hadda Muqdisho waa joogtaa, lagaagama sheekeyn karo. Waxyaabihii Muqdisho aad kala kulantay, sidaa u aragtay, ra'yigii hore aad ka qabtay inay kugu jirtay in kale?
Horta Muqdisho intaan ka maqnaa wax badana ka aaminsanaa.
Waa tahay.
Hase ahaatee waxaan ka aaminsanaa iyo markaan imaaday de waxay way sukay qaban weysay.
Iyo waxaa kala kulantay.
Absolutely, yeah, way sukay qaban weysay. Muqdisho hadda ka hor ma imaanin, waa markii ugu horreysay ahayd inaan imaado.
Waa tahay.
Marka waxaan ka aaminsanaa de waxaan maqli jiray un xun baa dhacay, dagaalaa dhacay, qaraxaa dhacay.
Waa tahay.
Hase ahaatee, maasha Allah, waxaan u imid waddan nabada, qurux badan. Waxaan ku iri maasha Allah, kolley de waxaan dhihi lahaa waxaan dhihi lahaa dalkaa lasoo booqdo, ha la imaado.
Si wanaagsan.
Anigana dee ma noqonayso markii ugu dambeysay kolley.
Aad iyo aad.
Waxaan rajeynaya inaan soo guuro.
Aad iyo aad.
So Maasha Allah.
Insha Allah. Waa tahay, bandhigyo kala duwana Muqdisho ku qabatay oo bandhigaagii faneedka kaaga hirgalay. Sidee u aragtay taageerayaashaadana, sidee ku arkeen?
Taageerayaasheedii aniga si fiican ay soo aragnay. Waa markii u horreysay aan ku qabtay waddankeena show.
Si wanaagsan.
Qurbaha dee waan ku qabanay in badan, laakiin ma noqonayso sidan oo kale marka adiga dhulkaagii, wadankii Soomaalida oo iyo marka aad qurbo ku qabato isku mid maahan.
Si wanaagsan.
Marka maasha Allah, aad iyo aad iyo aad ayaan ugu farxay. Wax lagu farxana way ahayd inaad waddankaaga soo booqatay, at the same time dee dadkii adiga maaragtay ku jeclaa ood fanaanka u ahayd inaad is aragtaan. Marka maasha Allah.
Muqdisho markii aad imaanayso waxaad booqatay xaruntii tiyaatarka ee qaranka Soomaaliyeed. Hadda waa uu burbursan yahay, adna dadkii fursadda uu helay in tiyaatarkaasi ka heesa ma aadan noqon, laakiin aragti ahaan sidee u aragtay markii tiyaatarkii qaranka tagtay, booqasho ku tagtay, aragtay sida uu yaalo?
Marka koowaad farxaday ahayd inaan tago tiyaatarka. Waa meeshii hoyga fankan dhihi karaa.
Si wanaagsan.
At the same time dee waan la arkay waxaa ka jira inuu meesha burbur ka jiro, inuu dhismo badan u baahan yahay. Marka dee kolley fanaaniintan ba iska lehe, waxaan dhihi lahaa soo hagaajista tiyaatarkiina.
Haa, waa tahay. Waxaan jeclaan lahaa markaan dhankii wadaniga inaynu aadno.
Sax.
Hees waxaa soo qaban lahay Badbaado. Heestaas aan filaya dhalinta tahriibeysa iyo baraarujinteeda inaa ugu tala gashay.
Si fiican.
Marka hore heestaas iyo daawadayaashaan uga dhex baxo, kadibna aniga Kiin aan isku soo laabano.
Waxaa baalayda duusha burtiyo lamaha dushooda bunada uga taagasa. Waxaa baalayda duusha burtiyo lamaha dushooda bunada uga taagasa. Inay meel baydhsan tahay halkii baradeedu tee bedkiyo ubadkeeduya. Inay meel baydhsan tahay halkii baradeedu tee bedkiyo ubadkeeduya. Inana birmageydadeena bilaawow heerana. Inana birmageydadeena bilaawow heerana. Wadada nacabuga jabe bulshooy ma badbaadina, bulshooy baqigeena hadhay.
Jabe bulshooy ma badbaadina, bulshooy baqigeena hadhay. Soomaalay babacada furay, baryada Ilaahay badshaay, waa intaasoo babinoo baxa. Soomaalay babacada furay, baryada Ilaahay badshaay, waa intaasoo babinoo baxa. Baliga waxa baaba jira badankeed Soomaalidii taariibta ay ku baaba'een. Baliga waxa baaba jira badankeed Soomaalidii taariibta ay ku baaba'een. Iyagoo berigii ka qaxay badaha ay ku doodayeen, iyagoo berigii ka qaxay badaha ay ku doodayeen, inagna nooma bad qabtee, bulshooy ma badbaadina, bulshooy baqigeena haray. Iyagoo berigii ka qaxay badaha ay ku doodayeen, iyagoo berigii ka qaxay badaha ay ku doodayeen, inagna nooma bad qabtee, bulshooy ma badbaadina, bulshooy baqigeena haray. Inagna nooma bad qabtee, bulshooy ma badbaadina, bulshooy baqigeena haray.
Waa tahay, bulshooy ma badbaadinaa baaqigeena haray. Inteena hartay talama yeelana.
Absolutely, waa inta saasun.
Waa tahay, dhankii kaftankaynu aadaynaa mar haddii su-aalihii aynu kasoo gudubnay. Kubadda cagta, kubadda kolayga, un ciyaaro un tiro badan baa jiro, balse adi ciyaaro aad xiiseys ma jirtaa?
Kolley ciyaarahan xiseeyo kubadda cagtaa ka mid ah. Marka dee koox, qof kasta kooxuu taageeraa. Marka ani kooxdayda Liverpool waaye.
Liverpool.
Haa.
Waa tahay.
Laakiin ciyaaraha kale iskuma fiicnin.
Ciyaaraha kale.
Kuwa kale oo dhan iskuma wanaagsanin.
Waa tahay, mar haddii aabad Liverpool taageerto, warba maha dhankii cunooyinka aad jeceshahay ama aad ka hesho ama cabitaanada aad is leedahay kiin marti ahaan waa loogu sii diyaariya.
Sax.
Waa tahay.
Cuntooyinka, cuntadan ugu jecelahay waa lasagna. Marka laga reebo dee maaragta cunto Soomaaligeena, bariisan hilibka. Kolle dee Soomaalideena waxaan dhihi karaa waa cuntadeena oo maaragtay markaa qof kasta dooran lahaa. Marka la dhaho cunto maxaa cune, bariisan hilib baad ka bilaabaysaa. Marka ani laakiin bariisan hilibka waa jecelahay, laakiin at the same time waxaa kasii jecelahay lasaanyada.
Lasaanyada maxay ahayd? Dadka qurbo joogta yaqaanaan bila.
Lasaanyadu waxay ahayd oo markaa cunto iyadana la sameeyo oo maaragtay cheesekii iyo maaragtay kolley hadba dee qofba sibuu sameeyaa baan dhihi karaa. Ha, marka waa lasagna, waa lasagna. Wax kalaan ku tilmaamo garanayo, magac kalaan ku sheego.
Waa tahay. Lasaanyada dadkii kula garanaya halkaas kasii wadi doono, kolley iyagaa noo sharxi doono. Gabagabadii barnaamijkeenu kusii shaqeyna, dad baa jeclaan lahayd inaad u mahad celiso, dad baa jeclaan lahayd inaad salaanto. Dhammaantood adigoo ka faa'iideysanaya fursadda inaad salaamayso.
Waxaan aada u salaamayaa, horta aan ka bilaabayaa adiga way hor fadhiya. Sidoo kale waxaan salaamayaa Soomaali weyn dhammaantood meel kastay joogaan. Same time waxaan salaamayaa dhammaan familkayga meel kastay joogaan. Ma kala qaadqaadayo dee, hadhowta waa la kala xumaanaha, mogtahay. Ayaan salaamayaa. Waxaan aada iyo aada u salaamayaa taliyahayga Cabdifitaax Shahwi oo ka dambeeyey inaan magaaladan imaado. Aad baan ku salaamayaa baan leeyahay. Iyo dhammaan familkayga, hooyaday, aabbahay, walaaladay, cunugaygan salaamayaa sidoo kale. Waaba intaas oo isku dhammaata.
Daawadayaal, intaan idinkaga tegin waxaan jeclaan lahaa heestii NN in aan idinkaga sii tagno, balse ereyada iyo laxanka cidda kuu sameysay iyo muusigadeeda?
Ereyada waxaa iskale abwaan degan magaalada Muqdisho oo la dhaho Deeq Ciise Midnimo ayaa iskale. Laxankana waxaa iskale, anaa sameeyey laxanka.
Waa laxankii ugu horeysaa sameysay?
Waa laxankii u horreeyaan sameeyey. Music waxaa iskale walaalkay Cadceed, Hargeysa jooga, aad baan u salaamayaa.
Codkana waa Kiin Jaamac. Waa tahay, guud ahaan inta ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii fanka iyo sugaanta oo toddobaadkan idinkaga imaanaya xarunta dhexe aynu ku leenahnay magaalada Muqdisho.
Raggaba idilkii ka keete aragtidiisa hanuun qabay, soo yaatay aynu kulane eebbaygu simay ishoodowgii habad ma noqo. Raggaba idilkii ka keete aragtidiisa hanuun qabay, soo yaatay aynu kulane eebbaygu simay ishoodowgii habad ma noqo. N N N N N N N mooye soo dhahdii afka muu gabin. N N N N N N N mooye soo jadkii may loobin. N N N N N N N mooye soo dhahdii afka muu gabin. N N N N N N N mooye soo jadkii may loobin. N N N N N mooye aragiisii ashqaraaray ama kaabay waan isqoobay. N N N N N mooye aragiisii ashqaraaray ama kaabay waan isqoobay. Ahey caashaqa kashka oodiya urka nugul buu kaadkaaday, kiyaftuube cilmihilka dhigay ihalelyo anna owgii waan daranahay. Ahey caashaqa kashka oodiya urka nugul buu kaadkaaday, kiyaftuube cilmihilka dhigay ihalelyo anna owgii waan daranahay. N N N N N N Ntaydiyo ulajeedada ayar fahano. N N N N N N N dhaafe hasal dhaladow masaroosna. N N N N N N Ntaydiyo ulajeedada ayar fahano. N N N N N N N dhaafe hasal dhaladow masaroosna. N N N N N mooye aragiisii ashqaraaray ama kaabay.
Wanas qobay en mooye aragiisii ashqaraaray ama kabay wanas qobay.